Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey dagaalkii maanta ay soo qaadeen jabhadaha ciidamada madaniga ee beelaha Samaroon ee ay ku soo qaadeen beesha Ciise ayaa waxay kala kulmeen jab aad u xooggan, waxaana la sheegayaa inay jirto khasaaro fara badan oo soo gaadhay oo ah dhimasho, dhaawac fara badan. Waxaana la sheegayaa in dhaawacyadii kala duwanaa hadda ay geeyeen magaaladaasi Boorame, islamarkaasina ay dalbanayaan in dhiig loo shubo, taasoo ay hadda ka barooranayaan jabkii maanta soo gaadhay. Waa kuwan qaar ka mid a dadka iyo ehelada ku sugan cusbitaalada magaalada Boorame oo guud ahaan codsanaya in dhiig loo shubo dhaawacyadaasi.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan la tacaalaynaa dhaawicii baan la tacaalaynaa. Waxaa iminka loo baahan yahay dadka areada jooga B- ama A-, A- qof baa lagu badbaadinayaa.
Ku celi mar kale nooca dhiigga.
B Minus ama A-, B- ama A- baa la doonaya. Intii meelahan joogtay deg dega noo timaado. Waa dhakhtarka Heegan, Heegan, Heegan. B- baan rabnaa, B-.
Degdeg, degdeg, degdeg! Aawo dadkii Awdal? Aawo ree Awdal?
Asxaabta qofka haddii aad joogto Boorama, qof baa aad ugu baahan dhiiggaasi. Marka fadlan ka soo agdhowow cisbitalka Heegan.
Awdal baan dhiig degdegaan rabnaa. Waa B minus, B minus. Aawoka ku dhaqsada. Waa B minus dhiigga la raadinaya. Waa dhalinyaray, soo kaca, dadkii la raadiya. Waa B minus u baahan, soo kaca, kaca fadhiga, ka kaca fadhiga.
Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaayee Soomaalidu tiraadaaye. Odayaashii hadda ku hor xalaabsaday dhiigga beesha Ciise ayaa caawa barooranaya kadib markii jab xooggan uu soo gaadhay, islamarkaasina maanta dagaalkii halkaasi ka dhacay loo geystay jabaado xooggan, tiro fara badan oo gawaadhiyana laga gubay, halka dhaawacyada iyo dhimashadan oo aan tiradooda ilaa hadda la xaqiijin, balse ay jiraan khasaare xooggan oo soo gaadhay jabhadahaasi beesha Samaroon.
Horaa loo yidhi Ciise nabadiba ma deeqdo. Waxaan bartan ka caddaynayaa ninka badha saabkee la sheegaayo, ninka Samaroonee arkee dili waaye meeshu ku arkaa isagaa garaca. Waddadii laga arkabaa lagu dilo, maadaama ay qarandumis yihiin, maadaama ay ka soo hor jeedaan Somaliland, maadaama ay qas ka wada iyagoo dal kale ka soo duulay. Waa dil, anaana ku xukumay dil. Ciisaan sheegayaa, hadday wax dhulka kaa yaallaan maanta diyaar garow. Maanta annagu diyaar baanahay, dhiiggaagu waaye xalaal. Dawladdu tani dawladii waxaanu kala garan laanay dhan allaale dhan ay u socoto. Shalay tooliyo nabad bay nagu khasbaysay, nabad bay sanka nagaga toshay, annagaa ammaanka dhulka qaadaynay nagu boorinaysay. Tii aanu ku raacnay waynaga arkaya maanta waxaa ka dhacay barta iyo shalayba ka dhacay. Dawladdu annagaa wax ka qaban doonna ayay tidhi, wixii tallaabo dambe qaada weli kama hayno wax ka qabasho dawladdu ay qabatay. Waar dawladay, waar waxaan anagu jabadaa Samaroonan ku boorinayaa, waar dawladdan baaba wax kala wadee, dawladda ha lagu bilaabay, iyada ha lagu bilaabaan leeyahay.
Guud ahaan maamulka Somaliland, gaar ahaan Sandheere oo isagu isku dayayay inuu xaaladaasi dejiyo, meelo bara badanna soo maray, ayaa waxa ay kooxaha jabhadaha beelaha Samaroon ay jebiyeen arrintaasi, islamarkaasina waxaa lagu soo warramayaa in ay maanta ka baxeen heshiiskiisii oo islamarkaasina uu soo gaaray jabaado xooggan. Wixii wararee ka soo kordhaa halkan kala soco oo like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Tan ee kulanti dambe, akhyaaray, amaana Allah.